بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa cashirkii 15aad. Waxaynu ku soo jiray baabu nuzuul, Ilaahay subxaanahu wa tacaala degidiisa uu degayo min carshihi ilaa kursiyihi aw ila samaa'i dunya baynu ku soo jiray. Adiladaasuu sheekhu tacliiqinayay Abu Saciid. Waxaa inoo dambeysay walaysa qowlu rasuuli illaahi sala allahu calayh waalih wasalam fii nusuulih, qowlkii Nabi Maxamed sal lay slam ee ku saabsanaa soo degidda Ilaahay ma aha buu idhi biacjaba mid ka culus ama ka yaab badan min qowli illaahi tabaaraka wa tacaala, hadalka Ilaahay: hal yanduruuna ila an yaatiyahum allahu fii dulalin min alghamaami waalmalaa'ika. Aayaddu ityaan bay sheegtay Alle inuu imanayo subxaanahu wa tacaala yowma alqiyaama. Axaadiiduna nusuul bay sheegtay fi dunya. Isku meelun mariya buu sheekhu leeyahay. Wa min qowlihi, qowlka Ilaahay, axaadiistu kama adko ama kama yaab badno. Wa jaa'a rabbuka waalmalaku safan safan, rabbigaabaa imanaya ama yimid iyo malaa'igta oo safsaf ah. Fakamaa yaqdiru, Ilaahay siduu u awooda calaa haada imaashaha maalinka qiyaama iyo majii'a iyo ityaanka, yaqdiru rabbi waa awoodaa calaa daaka midka oo soo degidda iyo nusuulka ah fii nisfi alleyl ama fii thuluth alleyl alakhiir. Marka ninka inkirana waa nin axaadiista beeniyey, ninka kayfiyada iyo howlaha la yimaadana waa nin galay waxaan loo dirsanin. Ayib, hadda wadaad intaan tukanaynay salaadda kadib baa wadaad wuxuu weydiiyey, nin baa yidhi buu ihi, markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka soo dego min alcarsh ilaa samaa'i dunya u soo dego, innaguna ay inoo tahay thuluthu leyl akhiir, habeenka niskiisa dambe ama daloolka u dambeeya, dunida inteeda kale yaa ilaah u ah? Yaa ilaah u ah? Maxaad tidhi baa waan ku markay su-aasha, waan ka jawaabi waaye. Marka waa la yaab wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu samaa dunya jooga iyo hadduu carshiga joogo, makhluuqaadka o dhan ba soo asagu ilaah ma aha? Dunida ma ilaah kale leedahay? Yacni waa caqli xumo weeye. Marka in lagu margadana waa khalad. Maxaa loogu margan? Ayib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu meel joogo ma ilaah buuxaa? Markuu meel kale yimaado ilaahnimu waayahayaa? Ma rabbinimadu ka baxaya? Subxaana Allah. Ayib, sifo iyo ficil Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu samaynayo oo uu awoodo, nabiguna inoo sheegay, qur-aankuna caddeeye wey. Marka ninkii yidhi Ilaahay soo degiddii uu soo degay buu ilaahnimadkii ku waayahaya, horaanba islaan ma ahayn ee uu inoo gabanayo, shaar kaloo inoo qabay. Sifo rabbi sugay weeye oo qur-aankuna qaadaa dhigay, majiya ityaan ku sheegay, rasuulka nusuul uu sugay oo anwaac kala duwan lahaa. Meel walba markaa rabbi uu joogo, ama fowqa alcarshi ha noqdo ama ilaahay samaa dunya ha noqde, waa rabbigeena abuuree makhaaliqa ahaa, innaguna addoommaanaasna waa macbuudka la caabudahayay. Marka danta kale ruux uu leeyahay baxay tahay? Ayib, waa hawl iska dhibado weeye. Sheekhu wuxuu yidhi fahada annaatiqu, kani waa mid hadlahayaba min qowli illaahi caza wajal. Waa maxay? Majii'a. Fahada annaatiqu min qowli rasuuli llahi fi lmajii'i waalityaan. Marka kaasi waa erey iyo qowl cad oo dhawaaqahayo ku saabsan Ilaahay uuna imanaya maalinka qiyaamo oo kitaabka rabbiga ku sugan. Wadaaka midkaasna oo nusuulka ana almaxfuudu min qowli rasuuliillah, waa kii la xifdiyey ee laga xifdiyey rasuulka Nabi Maxamed hadalkiisa, biakhbaarin axaadiiin lagu xifdiyey, laysa calayha gubaaran, aan boodh lahayn, axaadiid sugan buu u jeedaa oo meel laga dura aan lahayn. Marka ninkii raba inuu caqligiisa wax ku wado, hadda waxaa weeye caqliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala mana koobi karo, mana sifayn karo, bal yaxtaaru fiih, wuu ku wareeraya caqliga aadamuhu Ilaahay subxaanahu wa tacaala quduraadkiisa iyo sifaadkiisa qaybo ka mid ah. Haddii nusuusta la raacahayana, nusuus iyo caqiido asxaabu alxadiid ay waayeen nin kale heli maayo, lianna ayaga ah ruwaat alaxaadiid, nin walba wuxuu ku takhasuso waa in looga dambeeyo. Xadiid ayagu ay waayeen nasay Nebi Maxamed ka waayeen, nin kalena heli maayo. Maxaa yeelay xoolaha ninkii raacee dhaqa ayaa xaalkoodana kaa yaqaana kaana xiga. Ayib, fa sheekhu wuxuu uhi fain kuntum min cibaadi illaahi almu'miniin, jahmiyoy haddaad tihiin addoommaha Ilaahay rumeeyey, maba tihiin wey. Ayib, maba tihiin wey dhab marka loo hadlay, laakiin waad ku maxaabsataanoo waa idin daynaynaa.
Maxaa yeelay maqaamu raddi wuu ka duwan yahay maqaamu taqriir. Markaad maqaamu raddi joogto, tasliim baa iska jira, waxaa weeyaan tanaasul baa iska jira, taltiifu alcibaaraa jirta, waxaa weeyaan sandareerada daadinaysaa. Kalluunka marka la dabahayo waad aragteenoo marka hore xadhigga waa loo dibcinhayaa baasha fiilada, markuu cabaar loo ordo loo orda lagu dhuftaa, soo maa? Haddii markuu saa u tabto aad la booddo, ninkaa ma qabanaysid, ma tahay mise maaha? Marka erayo badan oo sheekhu uu rabo inuu gudka ugu soo dhacaan buu dabcinaya, laakiin sheekhu uu kuu sheegi doonaa baab goonuu ka gunti doonaa jahmiye mucatilo waxay ka yihiin fii kitaab illahi wa fii sunnati Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Fain kuntum min cibaadi illaahi almu'miniin, addoommihii Rabbi rumeeye haddaad ka mid noqon lahaydeen ama aad ka mid tihiin oo saxaabiya taabiciin ah, laazimakum waxaa idinku laazimahayaba aliimaanu in la rumeeya biha bilaxaadiis, axaadiidtaa la rumeeyo, kamaa aamana biha almu'minuun, sida ay u rumeeyeen mu'miniintu, ama bihaa sifada u celi ama axaadiidu adilada tusaysa u celi, dhibba ma laho, waa daaligii iyo madluulkii ama daliilkii madluulkii. Kamaa aamana biha almu'minuuna, si muminiintu u rumeeyeen. Wa ilaa hadday aydan rumaysneen, waa sida dhabta ehe, fasarixuu caddeeya buu yihi, carabka ku dhufta, hilaac biyihiisa waa caddaystaaye, bimaa tudmiruuna waxaad laabta ku haysaan eed qarsanaysaan. Wadacuu waxaad ka tagtaan haadihi aluqluutaat, madadaalada iska daaya buuri. Uqluuta macaani badan bay ku timaada, ka haddayna khuseeyo waa madadaalo la rabo dadka in lagu siro, shacabka iyo haweenka iyo caruurta iyo xerowga aan wax badan fahmaynin iyo maangaabka iyo indheer magaratada, dadkaasoo dhan baa lagu dhumin hayaa. Laakiin wadaadka idinka warqaba warkiina waa ogyahay. Aluqluuta waxaa kaloo la yidhahda su'aalaha ruuxa lagu dhumiyo, su'aalaha ruuxa lagu dhumiyo lagu tijaabiyey mararka qaarkood aqoontiisa, kadibna uu ku simbirraxanayo. Ayib, wadacuu ka taga bui hadi luqluutaat, madadaalada ka taga, allatii taasoo talwuuna aad ku laabaysaan bihaa alsinatakum, carabkiina aad ku laabaysaan oo beenbeenta ah, erayadan aad wareejinaysaan eed rabtaan inaad wax ku khaladaan iska daayo, waxa qalbigiinna ku jira bannaanka soo dhiga. Wuxuu idhi sheekhu, falain kaana ahluljahali, hadday dadka aqoonta gaaban ama maangaabka ah ama waxmagaratadu ay yihiin fii shakin, shaki ku sugan yihiin, min amrikum, gaalnimadiinna, ina ahla alcilmi min amrikum lacalaa yaqiin buuri. Waa saha buuri, waa war iska cad moogtahay. Daarimi warkiisu mas'ala caddaa la yidhaha, daarimi siisuba mas'ala cadde baa loo yaqaanaa. Kutub alcaqaa'id marka la joogo nin ka cadcad waa yaryahay. Walidaa jahmiyo, ashaaciro, maaturidiyadii dambe, mucatilo, muctasilo nimay ka necab yihiin kuma jiro salafka. Soomaaliya waxay tidhahdaa libaax nin galayna og, nin gallan oo ku soo maqanna og baa la yidhi. Meeshuu hayay og yihiin, meeshuu ku dheggan yahay, meeshuu qabtay ayay og yihiin. Marka masala caddaan daarimaan u aqaana sidiisuba. Wuxuu ihi falain kaana ahluljahli fii shakin min amrikum, waa maxay hadde amrigu ujeeda? Maxay tahay? Waa islaamnimadiinna iyo gaalnimadiinna. Hadduu indheermagaratadu ama maangaabku ay ka shakisan yihiin ood ku siraysaan koofiyada iyo cumaamadaha iyo saladaha dadka la tukanaysaan, ina ahla alcilmi, dadka aqoonta leh, min amrikum, gaalnimadiinna iyo diin la'aantiinna, la calaa yaqiin, yaqiin bay ku dul fadhiyaan. Qaala imaamku wuxuu yihi, faqaala qaa'ilun minhum, mid malagii galay oo jahmiyada ka mid ah wuxuu yidhi, macnaa ityaanihi, imaanshaha alle macnihiisu waxaa weeye fii dulal min alghamaami la yidhi, iyo wa majii'ihi wajaaa rabuka walmalaku safan safan lagu yidhi. Meesha inuu wax ka go-an yaad moodaa, lanno fii dulal min alghamaam aayaddii intooda qoran in la wada qoray ahayd. Macnaa ityaanihi oo ah ilaa an yaatiyahum allahu in la yidhahda la raaciyo fii dulalin, tan dambena wa majii'ihi wajaaa rabuka la raaciyo. Ayib, walmalaku safan safan keliya in la gooyo ma quruxsanaad moodaa. Ayib, wadaadkuna nusakh asli iyo midna wax ma tilmaamahayo, uun iska socda. Ka macnaa kada wa kada buuri. Wuxuu ihi wajaaa rabuka iyo ilaa yaatiyahum allahu waxaa weeye majiiu amri illaahi weeye iyo ityaanu amrillaahi ma aha. Waa ta'wiilkii buu sheekhu ku khulaasaynayaa, wuxuuna ku faahfaahiyey kitaabkiisa naqdigii ta'wiilkii mucatilada iyo jahmiyada ay awileen sifatu alityaan walmajii walnuzuul ayuu sheekhu meesha kuu sheegahaya inuu kaa jahmiga ku hadlay. Maxaa yeelay ta'wiilka ay jahmiyadu ama mucatiladu ku sameeyeen sifaadka rabbigay waa kay soo qaateen ashaaciro. Ta'wiilaadkan Bishr Almariisi hadda uu sheekhu ka hadli doono Ee in badanna aad soo marteen, naqdigana uu kaga hadlay, soona noqnoqon doona, waa inta uu soo qaatay Abulxasan aw Abubakr ibnu Fawrak kitaabkiisa muxuu ah Bayaanu Mushkil Xadiid. Mushkil xadiidka wuxuu u jeedaa waa xadiisu sifaat. La soco hadda, min bidaayati ilaa nihaayati kitaabku u yaalla, waa mujalad makaatibtu yaalla, akhriya. Dhammaan waa ta'wiilaat almuctasila, ta'wiilaat almucatila. Hal ta'wiil ay ashaacira la yimaadeen ma jiro, kulluhum waa ciyaalun cala almuctasilati walmucatila. Inta unbaa marka kolba cibaarada laguu bedeli oo qaab lagugu dhigi, laakiin intu waa inti. Ayib, shaygun baa laguu bedeli, waa dhays iyo waa xaamile iyo way rimantahay iyo uur bay sidaa iyo adhaxda ilmi ku wadaa iyo waxaaso dhan waa maxay? Waa hal shay oo keliya. Balaayadun baa lagu bedeli maayo, waa hal shay. Ka macnaa kada wa kada weeye. Waa maxay? Ka macnaa ityaani illaahi waa maxay? Waa ityaanu amrihi. Wa macnaa majii'u llaahina waa majii'u amrihi wa qudratihi. Bal abaatiishooda eeg. Qultu waxaan idhi buu idhi, yaa la gaadi hade madaarimi baa la gaadi mise wadaad kalo allow sahla. Hada takdiibu bilaayaati suraaxan, waxaad sheegtee tiri majii'u iyo ityaanku iyo nuzuulku waa nuzuulu amri illaahi wa majii'u amri illaahi iyo ityaanu raxmat illaahi, howlahaas aad tiri waa atakdiibu suraaxan, waa beenin la beeneeyey bilaayati aayaddii majii'a sheegtay iyo ityaankii suraaxan oo cad. La soco hadda, takdiibka waa maxay? Cinda qolyaha masaakiinta ee wahaabiyada ah ee xoogow muxuu ahaayey yar daalay, maxay ku leeyihiin? Meeshan takdiib suraaxa ma yaal. Waa maxay? Waa ta'wiil, ruuxuna waa muta'awil. Wa ajmaca ahlu sunnati waljamaca calaa ana almuta'awila laa yukafar. Daari muxuu ku leeyahay hadda? Ninkii sifadii awilay aayaddii macnay xataa xambaari karto min xaysu alluga walmajaazaat waltajwiizaat alcaqliya, igadaa naska hoos marka loogu soo dego, majaazaad iyo ixtimaalaad lugawi ah ama caqli ah marka lagu fiiriyo, waasha waxbaa la waa maxay qadarhayaan soo ma shay maxduufay qadarhayaan. Iikaada adugu alaslu cadamu iidaa hawsha iyadoo ay ta'wiishadeen, soo wax suuragala ma aha. Kiibuu kuri Daarimi waa takdiib cad. Wadaadana maxayna yidhaahdeen? Wa ajmaca Ahlu Sunna cala ana almutaawila laa yukafar. Waxba kama jiraan. Ayib, Sheekhulislaam Ibnu Taymiya markuu damco masalada inuu ka hadlo, wuu waayaa ra'yigaa wax ka soo guriya asalaf asaalix. Wuxuu ku cararaa Ibnu Xasam baa ku sheegay fisalka Ibnu Xasam. Marna wuu goyaa sheekhu Ibnu Xasam ma sheego. Damaaca min ahli cilmi waxay yidhaahdeen waa madhabu salaf asaalix in mutaawilka loo cudurdaaro fi jamiici almasaa'il. Marna wuu sheegay kama xaka Ibnu Xasam buu dhihi, waana abaatiil warka asaga ah. Alimaam Abu Muxamed ibn Abi Zayd Alqayrawaani fi kitaabi Aljaamic aakhirkiisa muxuu ku sheegay? Wa min qowli ahli sunna, qowl ahlu sunna waxaa ka mid a annahu laa yucdaru man addaa ijtihaaduhu ilaa bidcatin. Ibn Xasm iyaa horreeya Abu Maxamed ibn Abi Zayd Alqayrawaani iskuma dhowo, 100 sano wax ku dhow baa udhexaysa. Asagaana sunnada ka yaqaan, imaamu sunnati fi Landalus walmaqrib alaqsa, Afrikadan galbeed, cafwan, waqooyi buu ku noolaan jiray imaamku, waa la yaqaana. Markaasuu weliba aathaar keenay. Ra'yigaa uu sheegay Ibn Abi Zayd Alqayrawaani fi kitaabi Aljaamic oo masaa'il caqiida uu kaga hadlo, waa taqaanaa, wa sunna ayuu ku soo goray. Asagaana ra'yu ahli sunna ah. Waxyaabahan kaleo dhan waa waxyaaba loo qodqodahayo. Alimaam Shaafici fi kitaabi Arisaala wuxuu yidhi aayad cad oo qaatica ah ama xadiid cad oo qaaticoo naso mutawaatira ninkii khilaafa astatiibuhu buu yidhi, fa aquul lahu tub. Hadduu toobad keeni waayo, leexadaa taqaana buuri. Hadduu aayad dalaaladu aan caddayn iyo khabarul aaxaad iyo howlaha oo ku khaldamana, ukhai'uhu buuri, walaa aquul lahu tub. Muxuu u qaybiyey masaa'ilkii? Maqaamu akhta'ta wa maqaamu kafarta, maqaam yustataabu fiihi الrajul wa maqaam laa yustataab bal yuraddu calaa baطilihi. Kitaab risaala ku cadyahay. Asalaf saalix iyo Shaafici aqraanta la ah ama ka dambeeyo dhan kitaab risaala way ugu ducayn jireen.
Cabdiraxmaan Mahdi baa ka mid ah, mar walboon salaad tukado waan u ducayn jiray Shaafici buuri. Alimaam Abu Ibraahim Yaxya bn Ismaaciil Almuzani wuxuu yihi kitaabu risaala waxaan akhriyey 50 mara, 50 goor baan akhriyay, mar walboon akhriyana faa'iido cusub baa iga soo baxay hore aanan fahmin buuri. Ragga ugu ducayn jiray fi kulli salaa kitaabu risaala dartii Shaafici Axmed baa ka mid ahaa, ibn Xambal raxmat ullahi tacala caleyh. Idan salafku miyaad aragtay nin le Shaafici waa maxay meesha dadka inaad istitaabe iyo yaa istitaabe la weydiiyaa nin gaaloobay. Ayib, xataa haddaad zina ku dhacdo marka xadka lagaa ofinaya ma tub baa lagu dhihi xadka ama toobad keena ama toobad horta xadka waa lagaa ofin, laakiin baabulkufri marka la marhayo yustataab, wa ilaa maxaa daba yaalla leexadaa taqaana. Hada madhab salaf saalix. Waxaan kaloo dhan waa iska qusacbalaad yaan laidinku lugeyn. Marka imaamku maxaad ka faa'iiday taawiilka noocan oo kale waa maxay? Waa takdiibun sariix, takdiibun sariix. Marka beentaasi barabagaandadaasi nin kas ummadda ugu lugeynhaya waxay iskugu dhex jiraan nin ahlu khayr oo qiimo badan oo ku khaldamay sida Ibnu Taymiya jamaaca min ahli cilm. Qultu waxaa idhi hada takdiibu bilaayati suraaxa, tilka aayadda midda aayadaad sheegteen macnaha bayinu lilummati la ikhtilaafa. Tilka waa maxay? Wuxuu u jeedaa majiiu amri illaah, nuzuulu amrihi wa raxmatihi, ityaanu muxuu awaamir illaahi min asamaa ila alard. Howlahaasi muran baa yaa isku haya. Saacad walba Ilaahay naxariistaa degaysa, awaamirtiisaa degaya, malaa'igta la kala faraya, howlaha kala socda, naf baa la oofsan, mid baa la soo celin. Awaamirta Rabbiga maba kala go'daba. Tilka midda oo aad leedihin amrullaahi iyo raxmatu iyo maqaadiirtaasi macnaaha macnaheedu umma macnaa iska cadooweeye. Aayadduna tan kama hadlaysee Ilaahay subxaanahu wa tacaala degiddiisii iyo imaashihiisii bidaatihi bay ka hadlaysa. La ikhtilaafa baynana wa managaa isku hayna buuri. War aniga Ilaahay amarkiisaa degay, yaa idinku haysta, yaa kugu haystaba. Ayib, wa bayna almuslimiin la ikhtilaafa baynana wa baynakum wa bayna almuslimiina fii macnaaha almafhuum, macnaheeda la fahmaayo annaga iyo idinku iskuma hayno nusuulu amrihi wa raxmatihi almacquuli la garanayo cinda jamiic almuslimiin. Wa ama majiu maxal nisaaca kan weeye buuri sheekhu. Fa ama majiu yowma alqiyaama, imaashaha Rabbiga subxaanahu wa tacala uu imanaya maalinka qiyaama iyo wa ityaanuhu fii dulali min alghamaami waalmalaa'ika, fala ikhtilaafa bayna alumma, ummaddu khilaaf kama qabtabuna annahu inamaa yaatihim yowmaidin kadalik. Waa ummadda iyaga ka horreysa buu sheekhu ka hadlaya, ummatu saxaaba ka hadlaya, ummatu taabiciin buu ka hadlaya. Shayaadiintan dambe ummadda madaluufiyey ee majara habaabiyey ee xaqa baal orday ee baal maray sheekhu kama hadlaya, wuxuu ka hadlayaa ijmaacii ka horreeyey. Kulli xataa markay miyirka qabaanayn aayadaha la joogo waxay ka hadlahayaan Ilaahay baa iman subxaanahu wa tacaala ummadda kala xukumi lifasli alqadaa, ambiyada ergeyn, Nabi Maxamed marka u dambaysa ergada laga aqbali. Ilaahay muxuu ka tugahayaa ummaddan 40kan sano meesha ku baaba'day ee dhalada loo saaray qoraxda in la kala xukumo oo addoonkii rabbigee wada hadlay laysa bayna wa baynahu tarjamaan, wax tarjumaana uusan u dhaxaynin. Howlahaasoo dhan waa markay miyir qabaan. Aayadaha ma la soo gaadhay indhahay waxay dheg ka rogaayaan. War marka hore waa idin sidee tii buu sheekhu ka hadlay. Inamaa yaatihim yowmaidin, Ilaahay baa u imanaya maalinka ayada qiyaamo, kadaalika sidaa inuu majii'iisii ityaankiisa muxuu ugu iman limuxaasabatihim inuu xisaabo, waliyasdaca inuu kala qaado oo kala fujiyo bayna khalqihi. Sadcigu huna waa maxay? Waa faslu lqada, faslu lqada buu sheekhu ujeeda hadda. Wayuqariruhum asagoo ku sugahaya biacmaalihim acmaashooda, waxaan ma samaysa kan ma yeesha haye xisaabtaadi waata adaguna waata. Wayajziihim biha bilacmaal, acmaashuna ku abaalmarin. Waliyunsifa almadluuma, kii la dulmay inuu oga muxuu ahay garsooro, minhum addoommaha xaggooda min adaalimi kii dulmiyey. Laa yatawallaa daalika, arrinkaa garsooridda iyo kala bixinta gacan kuma dhigahayo axadun oo hayruhu ilahay aan ka ahayn, tabaaraka ismu watacaala jaddu. Faman lam yu'min bidalika, maji'a rabbigee sidaa ah iyo kala bixintaas iyo qaabkaa ninkaan rumaynin, lam yu'min biyowmi alxisaab. Waa meeshay dhihi jireen ahlulkalaamka ama caqaa'idiyiintu, waa altafsiil almubطil lilmujmal, tafsiil mubطilah lilmujmal.
Waxaad tidhi matalan Nabi Maxamed baan rumeeyey, markaasaan nabigeed rumaysay, Nabi Maxamedkee? De waa nabiga madoobaa ee Afrikaanka ahaa ee laga soo diray New York, Makana ku dhintaa tidhi. Maxaan ku leeyahay marka iyada? Waa Nabi Maxamed maad rumayn baan ku leeyahay. Tafsiilkan faahfaahinta dambee timid maxay burburisay? Warkii hore dudubnaa, Nabi Maxamed baa rasuulka Ilaahay ah iyo nabigaan rumaysna. Haddaan lagu qodqodi lahayn, aduguna aadan deexan lahayn, maxaa nabad baad ahayd, Rasuulullahi Maxamed baa taagnayd. Marka nabi madow oo Afrikaan oo ka soo booday New York oo Maka ku dhintay aad la soo booddo, waxaan ku leeyahay isku nabiba ma nihin. Nabiga kii la soo diray ma ee ku kale aad aaminsanta. Imaamku muxuu yidhi? Ninkaan rumaynin Ilaahay inuu soo degay maalinka qiyaama oo addoommada uu kala saaraya, tafsiilkaa ninkaan la imanin, lam yu'min biyowmi alxisaabi mujmalanba. An tumina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi maxaa ku jiray? Wa bilyowmi alaakhir ma asixin buuri sheekhu, kaama asixin, tanaa baabi'inaysa hawsha. Salafku aad ba hawsha ugu badan tahay, iska ilaaliya. Walaakiin hase yeeshe in kuntum muxiqiin, hase yeeshe haddaad gar ku leedihiin ood run ku sheegaysaan fii ta'wiilikum haada, leexidiinnan aad leexiseen qur-aankii macnihiisi ood amru rabbi iyo raxmatu rabbi iyo aad ku tiradeen maji iyo ityaankii nusuulkii iyo wama dacaytum waxaad sheegatoonoo min baatilikum bilaashkiinna ah, walastum kadalik, mana tihiin kuwa gar la wey runna sheegahaya. Ayib, haddaba aan idiin dayne, fa'tuu bixadiiin la imaada yuqawi xoojinaya madhabakum waxaad ku tagteen fiihi fi lityaani walmaji'i walnuzuul. Keena can rasuulilah, rasuulka xaggiisa ka keena, aw bitafsiirin la imaada, faatuu bitafsiir wey ta'huruuna aad ka soo guurinaysaan muxuu ahaayey can axadi min asaxaabati aw altaabiciina saxiixan, weliba isagoo fayow. Ma aha tafsiir la iska samaysanaye, tafsiir can axadi saxaaba ka sugan iyo taabiciin keena. Kamaa ataynaakum bihi, saan idinku keena tafsiir sugan canhum can asaxaabati waataabiciin. Naxnu annaga buu limadhabina, madhabka iyaga. Ayib, wailaa wuxuu yihi haddaysan saa ahayn hawshu, famataa nuzilat aljahmiyatu, jahmiye goormaa la dhigay buu idhi min alcilmi aqoonta xaggeeda bikitaabillahi ee ka warqabto iyo wa bitafsiirihi iyo tafsiirka kitaabka Ilaahay, almansilata booska goormaa la geeyey, alladii booskaasoo yajibu cala annaasi qabuulu qowlihim fiih. Waa runti. Wuxuu yidhi horta bal wax la imaadaa daliil ma weydeen, xatana haddaad camirataan culumanimo aa idiin dayne, goormaa culamo ummaddu u noqoteen buu ku yidhi. Yaaba idinka dhegaysan weligiin dinaaye. Ninku waa inuu laba kaar isticmaalo, inuu la yimaado naqli musadaq ah. Naqli musadaqa hadduu la yimaado min kitaabin aw min sunnatin aw min asaxaaba aw ataabiciin, hadda warkiisu waa maxay? Asagu sakaraadba ha noqdo, afgarooc ha noqdo, inangumeed ha noqdo, shaydaan ha noqdo, naqligaasaa hadda barakaysan lagu kala bixi, falaa cibrata asagu hawshiisa. Haddii ninkii naqli musadaqa uu waayo, waa inuu la yimaado cilmi muxaqaqa, taxqiiq. Cilmiga yaa laga qaataa? Nimay ka muuqdo cilmigu oo muxuu ahaaye lisaanu sidqin ummadda ku leh oo diintiisa la aaminayo. Fanduruu canman ta'khuduuna canhu diinakum. Marka wuxuu uhi jahmiyow naqli ma haysaan oo innagaaba idinka warqabnee, goormaad culumana yaa idinka yeelay, yaa idinka dhegaystay, idinku ma xoqan haye. Wadaadihii waagii aan Yaman ugu tago kale, qolyahu jadiidiye ah Yaman isku rafaaday, isku kaceen. Markay is cuneen, masaajid walboo tagto waxay ku leeyihiin laa tukhaalifu alculamaa, kunuu maca alculamaa, iltafuu xawla alculamaa, qadiruu alculamaa, ixtarimuuhum. War inan balaa. Waxaan tegey Ma'rib, baashi baa ka socota. Waxaan tegey wadaada saaxiibeen markaasuu joogan ku booqday Macbar la yidhaahdo ku yaalla Sanca agteeda, kii Damaaj taa un baa socota. War culummadan fakatay maxay ahaayeen? Ee nin walba un lagu hay ku dul wareegaysidaa la dhaafi, ayaga baa isbaabi'inaya. Qolihii islaaxa ee Sanco u badnaa ee markaasu dacwa markaa timaada, halkii ayaguna taagan yihiin. Maxay dhaheen Soomaalidu? Habar dhali weyde, hee, habar dhali weyde aleela ku waalatay. Halkan jijimaa mid ku xidho, halkan ku xidho, cunto ku xidho, dhaxda ku xidho, wadaad walba xirsaa kuu gooyo, aleel ayaa lagu dhali maaye, dhalmadu meelahay bay ka timaadaay. Marka.
Waa dhoweyd cudurkii wadaadaha socda ku dhacay wey, soo garan maysaa? Ayib, hadda laakiin wuu sii yardamahayaa mise waa laga badow baxay. Ayib, marka waxaa weeye wuxuu yidhi sheekhu goormaa culummadu ina dejisay buu yidhi aqoon diineed idinku aaminta waxna idiin dhiibatay, alladii cilmigaasoo yajibu cala annaasi qabuulu qowlihim fiih, qabuulu qowli qowl jahmiya wey hade fiihi fiima yaquuluun oo madluukay sheegahayaan ama tafsiirka kitaabka Rabbiga ay ku sheegeen ama ayib iyo wa tarku maa yu'haru min khilaafi, iyo in laga tago waxa la soo guurinhayo min khilaafihim, khilaaf aljahmiya wa qowl aljahmiya, aahaarta iyo axaadiidta iyo aqwaasha kale ee culammada kale laga warinhayo in laga tago oo jahmiya warkeeda la qaato. Warbooskaa nimanku goormay jugaystan buu sheekhu ku yidhi. Can rasuulillahi laga soo guurinayo sal lay slam wa can asxaabihi wa can itaabiciina bacdahum. Wuxuu yihi hada xadathun kabiiru fi lislaam, in jahmiyo culummo laga dhigto oo la aamino. Hadda wayba noqota, hadda wayba noqoto qarnigii saddexaad dabayaaqadii afraad dabayaaqadiis ilaa waagii Ibnu Taymiya soo baxaayey ummadda ayagaaba haystayba. Ahlu Sunna Waljamaca haddii la sheego ayagaa isku fasirhaya. Wa qaala ahlulxaq ayagaa feermaysta. Wa qaala ahlu sunnati waljamaca ayaga weeye. Yacni buu ku dhihi karaa wax sharx, yacni alashaaciratu walmaturidiya, yacni alashaacira walmaturidiya wahum wahumaa baa lagugu haya. Ma ogtahay adu haddaad aad meesha xircililaya ka tahay ama buriskiita ka tahay, muddaci alcaam aw naa'ib alcaam meesha ka tahay, oo qaadiga wax xukumi aad ka tahay, oo makhraatiyaasha witnesska waxa lagu sheegay adu aad ka tahay, ninkii maxbuuska lagu keenay meligiisu ma gelin. Qaadiga waa adiga, dacwo oogaha waa adigu, waa adiga, markhaati kuwa markhaatiyaasha ridahaya muxuu ahaa ee marag furahaya waa adiga, ninkii jeelka laga soo bixiye wahaabiga ahaa ama sunniga ee athariga salafiga meligii baa galay, dhiilkiisu macarma lagu guri. Muxuu ahaa Abutayib Almutanabi warkiisii? Yaa acdal annaasi ila fi mucaamalati fika alkhisaamu wa anta alkhasmu walxakamu buuri. Yaa acdal annaas ila fi mucaamalati fiika alkhisaamu, doodo aday kugu saab adaa horta dacwadu waa adiga buuri, addacwa adaa lasku isku hayaa, doodu aday kaa socotaa. Wa anta alkhasm, xeer muxuu ahaa xeer ilaaliyaha ammudaci alcaam annaa'ib alcaam doodda igu soo oogi ee dhihi ninkaa dembigaasoo galay ee qaadiga meesha fadhi u sheegina waa adiga buuri. Yaa goynhay garta ayada ah? Walxakamu buuri, fiika alkhisaamu wa anta alkhasmu walxakamu. Marka dhibka jira kaas ah, ashaacirnimada ahlu sunnimada iyagaa gacanta ku haya, iyagaa feermeynaya. Ninkii ka hor yimidna xabsi intay ugu wadeenba ku dhintay xabsiga. Ibnu Taymiya xabsi Masar ku xidh oo Dimashqa ku xidh oo say ugu wadeen meydkiisii baa qabriga laga soo bixiyo la duugay. Soo sidaa ma aha, ma jiraan. Axmed bin Cali Almaqriisi kitaabkiisa Alkhutat wuxuu yidhi dhowrkaa boqol ee sano ummadda ayagaa haysto ahlu sunno u ahaa buuri, ma tihiin nin yidhaahdo oo ku guulaysta. Ibnu Taymiya u horreeyey buuri, isagoo ummadda ka dhigay soo noo wadeen. Ayib, marka waxaa weeye Daari wuxuu ka calaacalaya hadda, wuxuu leeyahay in la jahmiyo ummadda ay u noqdaanba culumo waa xadathun kabiirun fi lislaam. Say inoo wadeen inoo wadeen waa dhow oo in Cabdiwahaab soo baxay dhowr boqoloo sano ka hor, yaa haddana Ibnu Taymiya markuu dhintay hawshiiba iska duntay. Ardaydiisii asaga la kala fiijisay, mid Hindiya ka dhaca Alxaafid Irdabili iyo Ibnu Qayim Baytulmaqdis asna ka dhaco meelaha lagu caydhsado, way kala fiigtaaleen nin walba meelba ila badweyn baa lagu sii daayey jahmiye iyo shirki iyo bidci iyo bakti iyo khuraafaad ah. Raadkoodii waa iska yaraaday, laakiin aharkoodii maktuubka ah ma dhumin. Wahaabiya haddana tiri ma xaan kagama jiraan. Wahaabiya waxa haysa ogtiin hadda yaa iskugu tegey. Waxaa iskugu tegey Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Warka waad fahanteen baan u malay. Waaya, haadaa wuxuu yihi sheekhu waa xadad. Waxaa ka sii daran ninka ku dilahaya ee ku burburinhaya haddaad gacal moodaya, bal ka war.
Haddaad gacal moodi oo nin fiican moodinayso, ta u daran maaha, ta u daran midaas weeye. Khaladkeenna iyo irjaaga jira iyo tajahumka jira iyo bidacda iyo khuraafaadka yaaban ilaashayno islaam saxiixa inoo ah. Islaamkan ninkii wax ka sheegana waa maxay? Waa khaarij cala alumma alislaamiya, wax laga qabtana u baahan. Kuwa iyaguna antaarada waxay yidhahdeen annaga mooyane waxaan wax islaana maba jiraba. Baashu markay qabtiga inay kula tagta lama rabo. Markuu kufriga iyo shirkiga iyo bidacdu ay awood yeeshaan, adna intaad xanaaqdo kulligii wixii na fadhiyo dhan gaalatiin lama rabo inaad tidhaahdo, laanno gaalnimadu waa in ruuxii laga helo wuxuu ku gaaloobay, islaamnimaduna waa in laga helo ruux wuxuu ku islaamay. Waa masalo dhib badan wey. Hada xadaث kabiiru fi lislaam, waa dhacdo weyn islaamka gudihiisa marka la fiiriyo, iyo wadulmun xadgudub weeye cadiimun asaguna weyn. Waa maxay? An yutabaca in la raaco ayaa dulmi iyo xadath bidco weyn ah fi lislaam. Tafsiirukum kitaab Allah, fasiradda kitaabka rabbiga aad fasiraysaa in la raaco ayaaba bidce iyo diin la'aan abuur, bilaa aharin can asaxaabati waataabiciin wa can rasuuli illah, daliil la'aan. Aharka huna wuxuu u jeedaa daliil la'aan. Wayutrak laga tago alma'huuru daliilka la soo guuriyey fiihi fi tafsiir wa fi kitaab illah asaxiixu sugan min qowli rasul lah sal slam ah wa asxaabihi wataabiciina lahum biixsaanin radia allahu canhum. Aharka sugan iyo xadiidka sugan nabiga qowlkiisa ka mida ama qowlka saxaabada ka mid ama taabiciinta in laga tago oo la qaato warkiina, kaasaaba xadath. Wamataa maa qadartum an tujaamicu ahla alcilmi fii majaalisihim. Wuxuu yihi sheekhu mataa qadartum, goormaad awoodeen wey, war goormaad gaadheen an tujaamicu inaad garbaysaan ahla alcilmi culummada fii majaalisihim fadhiyadooda, culamaa sunna inaad isku dheerirsaan, annaguna culumaan nahay. Ilaa hadda waartayno Soomaali nin walba caalimkiisu yuu soo kaxaysanayaaye, jamaacatu tabliiq raggooday keensanhayaan oo waxba kuma ogo. Qoliya baatil balaazana waxay wataan ciidankoodii iisoo qabta. Akhwaanulmuslimiin iyaguna waxay wataan culimmadoodii, nin walba nin buu wataa. Qolyihii itixaadka ahaa kuwoodii bay wataan, haddana ictisaam la odhan jiray. Yaa kale jadiidiyo rabiiciyi ayay ciidankoodii wataan. Annaguna maxaan ahayn? Qolyihii khawaarijta miya? Nin walba ninkiisu wataa. Wax Soomaali ka dhexeeya beenbeeyaa la isku lugeyni, Soomaali waxba kama dhexeeya. Ayib, nin walba ninkiisi uu ku daba shafkacsadaayo, nin wax u og. Saa siyaasadda ugu heshiin weynay yaan ku heshiin la'nahay aragtidii diineed. Qabiil baa ku heshiin weynay, wax inaga dhexeeya ma jiree, amaan usuusha guud iskugu nimaadnaa, howlaha kale ee khilaafka aqbalana aynu ka heshiinaa. Laakiin niman baa heshiiska waxay ka dhex arkeen hadday la heshiiyaan khawaarijta in jagooyinka ay waayahayaan. Warkaa waad fahanteen baan u malay. Ayib, mataa maa qadartum, goormad awoodeen buuri sheekhu, an tujaamicu inaad garbaysaan ood la kulantaan ahla cilmi fii majaalis, aw tantaxilu aad sheegataan shay-an shay oo min alcilmi aqoon ah fii aabaadi dahri weligeedba, ilaa munaafaqata reer magaalnimo mooyeen iyo wasitaaran laba shaarlayn mooyeen, inaad un kolba rinji soo marsataan mooyeene ood kolba shaarka bedelitaan, koofiyadaha bedelitaanba mooyeen. Maanta koofiyad wuxuu qabaa salafi, berri wuxuu qabaa mid muxuu ahaaye muxadith, berri wuxuu qabaa mid faqiih, berri wuxuu qabaa koofiyad muxuu ahaaye sunni, shaarku doonuu gashanaya. Yowman yamani idaa laaqaytu daa yamanin buu wadaadkii xiraadhi xataana siduusi, wa in laaqaytu macdiyan facadnaani sideeduba xataa tataqalladu alyowma, ilaa aad maanta aad sheegataan ama aad garabka u ridataan iyo tunka min tafsiiri kitaab illaahi, tafsiiradda kitaabka Ilaahay, maa shay aad garbaha u ridataan ama aad tunka saarataan, yatawaqaa uu iska ilaalin jiro, iska dhowri jiray, awdaxa minhu tafsiir iyo aayaad ka cadoo ka sahlan rasuulillah. War aayad hadda laysku hayo macrakatu aqdaama nimankiinan tunka saaran haya ku durdurin haya, goormaad heerkaa gaadheen buuri. Saxaabadu iyo taabiciintuna aayad iska cadcadoo hataa carruurta ay fahmi karto yay iska dhowri jireen inay ku fasiraan bira'yi. Marka jur'adiinnan waxay tusaysaa cudur baaso idinku jiro, urug iyo ruujima aad laqdeen iyo muxuu ahaayey mir idinku tagay. Laqad cadowtum, walle waxaad gudubteen buu tawrakum, xadkiinni baad dhaafteen, waad kibirteen. Waanzaltum anfusakum, boos naftiinna waxaad dhigteen buuri almanzilata alatii bacadakum allahu minha uma almuslimuun.
Boos iyo darajo Ilaahayna idinka fogeeyey, muslimiintuna ay idin diiday inay idin siiyaan, ayaad xoogaysaan oo garaacanaysaan. Waa midda hadda wadaadaka qaarkood ay raadin. Nimanba waxay raadinayaan aminkan u suurageli lahaa inay Soomaaliya oo dhanba culimo u noqdaan, oo Facebook ku khafiifay. Facebook halkaasaan ku kaajahaya, halkaasaan ku xoqday. War saa Soomaaliya kaa dhegaysan mayso. Soomaaliya warkaasi war ku soconhaya ma aha. Ayib, baashu saa kuma socotay, si kalea loo raadiyaa. Ayib, walow lam yuujad, haddaan la helin, can rasuulillahi, rasuulka Ilaahay aan laga helin, walaa can asxaabihi khabarun walaa atharun, lam takunuu mu'tamaniina calaa kitaab illahi wa tafsiiri. Hawshaa idiin sheegay miyaysa saa ahayn? Maxaad u qoslaysaa? Niman ba waxay rabaan Soomaaliya oo dhan ba inay ku qabsadaan Facebook. Ayib, sababtaas soco weydayda adoo soo taagan ninku diiday miyaa Facebook kaa dhegaysanaya? Kaa dhegaysan maayo. Walow lam yuujad, haddaan la helin buro fiiha fii tafsiir alaaya. Waxbaan dhammaynay miya? Waxbaan ka tegey soo maanan dhammaynha dee, soo maca ijmaali maanan soo wadin, goormaan macno xarfiga isku ogeyn. Waanzaltum, waxaad dejiteen, anfusakum, naftiinna, almansilata, boos baad dhigteen, allatii booskaasoo bacadakum allaahu minha, Rabbi idinka fogeeya xaggeeda, uma almuslimuuna idinka fogeeye. Saa haddaan wax ku wada kitaabku dhaqaaqi maayo, maca ijmaali baan ku soconaya. Walow lam yuujad, haddaan la helin, fiiha ay fii tafsiir alaaya, can rasuulillahi, rasuulka ilaahi xaggiisa, walaa can asxaabi, asxaabta xaggooda, khabarun, xadiis haddaan la helin, walaa atharun, saxaabi raadkiina aan la helin, lam takuunuu, maydan noqoteen, mu'tamaniina, kuwa lagu aamino, calaa kitaab illahi wa tafsiirih. Yaa idinku aamini? Laannu daacadnimay u baahan tahay diintu. Mar haddaan ammaanadiinni ka shakinay, see idin aaminaa? Ayib, dareen baba na galay. Lam takunuu mu'tamaniina calaa kitaab illahi wa tafsiiri an yultafata, in la milicsado, ilaa shayin shay ma tihiin kuwo lagu aaminayo. Waa inu ka bedeli baan u malaynaya. Ilaa shayin min aqaawiilikum, wuxuun ka mida wararkiinna iyo cantarabaqashkiinna, aw yuctamada, in la cuskado kuwo lagu Aamina ma tihiin, calaa shayin min tafsiirikum kitaab Allah, fasiridda aad kitaabka Rabbiga ay fasiraysaan. Maxaa lidin aamini la'yahay? Maxaad daaqdeen? Sun bay daaqeen iyo muxuu ahaayey dacar bay daaqeen iyo dhunkaal. Limaa dahara lilummati min ilxaadikum, min ilxaadikum, waxaa muuqday oo ah ummadda u muuqdo inaad diinta ka leexateen. Alxada iyo ilxaadku waxaa weeye waa weecashada, leexinta. Wuxuu noqon karaa ilxaadu kufrin wa ilxaadu bidca. Wuxuu noqon karaa ilxaad aan maqsuud ahayn oo tafsiir aad ku khaldantay iyo mid mutacamad ah. Marba shaygu haddaad leexiso waxaa weeye mulxid baa tahay. Qolyaha waxay dhaheen mulxid buu waa takfiirin, lafdigaysan fahamsan laa luqatan walaa istilaaxan. Fakayfa idaa hum khaalafuukum, bal ka warrama markay muslimiinto dhan ba idin khilaafeen. Haddayba idin khilaafeen oo idinku diideen, taa waxaan ka hadlay maraan athar iyo naqliba jirin. Hadduu ay idin khilaafeen bidaliili, warkiinu muxuu noqon? Goormaa laydin aamini? Laba cudur baad qaadeen wey, idinkoo naqli aan haynin iyo ummaddoon idinku kalsoonayn oon idin aaminin inaad culimo tihiin. Qaala Abu Saciid Daarimi raxmat ullahi tacala calayh: wa mima yaruddu haada, bidcadooda ay awileen naskii nuzuulka iyo majii'a iyo ityaanka waxaa radinaya waxaa ka yubtiluhu burinaya qowluhu tacaala baa ka mid ah: hal yanduruuna ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu, malaa'igta imaashadeesu amrullaahi ma ah, taa waa tiini. Aw ya'tiya rabbuka, meel geeya waa yahay, aw ya'tiya rabbuka ay waa bidaatihi, malaa'igtii biamri illaahi la soo degaysay wa biraxmatihi ee adduunka maamulaysay biamri illaah la soo sheeg. Maxaa hadhay? Aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya bacdu aayaati rabbika. Daba taallahad xaggee loo dhaqaaqaa? Meel waxaa weeye kuu ron ma jirto. Sheekhu wuxuu uhi: fahaada, aayaddan iyo aayadaha lamida, mima yuxaqiqu dacwaana, madhabka anagii adilada hirgelinaysay buu ka mid yahay. Wayubtilu, burinayaa, dacwaakum, cantarabaqashkiinna, allatii taasoo takharastumuuha, aad odorosteen ood malamalayseen, cadwan, xadgudub, bikayri cilm, fii ityaan illaahi ee ku saabsanaa Ilahay imaashihiisa iyo wamajiihi yowma alqiyaama. Wa jaءa rabuka walmalaku safan safan. Fain abaytum, haddaad diideen buuri, haddaad diiddaan, ilaa luzuuman, ku dhegidba mooyeen, litafsiirikum hada, tafsiirkeennan baatilka inaad ku dhegtaan. Le bidcigu ma og tahay inuu toobadkeeda waa adag tahay. Shubhadu mar hadday qalbigeeda degto in laga fujiyo waa naadir. Sidaa darteed bay jamaaca min asalaf waxay dhaheen ahlubidcu ma toobad keenaan. Waxay u jeedaan bimacnaa way adag tahay.
Laakiin kuwa toobadkeena waa la helay. Waxaanaad aamini, waad indhabeeli. Waxay dhaheen salafu saalix, bidcadu waxay tirtaa nuurka indhaha. Indhaha laga hadlay waa indhaha qalbiga. Daliilka waxaad ku arki il kale oo adoo lagu xidhay ookiyaalo cagaar ah, meesha abaartayd cagaar baad moodi, qamaacirkii iyo milicdii dhacaysa waxaad dhihi doog baad moodi, warba uma haysidba. Marka waxaa weeye isha aad ku arki lahayd nuurulbasiira yay bidcadu baabi'inaysaa. Aayadihii iyo qawaaricdii iyo adiladii ku soli mayso, ku geli mayso. Maxaa yeelay cudur baa kuu horreeyey. Maxaa yeelay haddaad sumaysan tahay, hataa caafimaad ahaan baa jirkaada hadduu sumay daawada ma aqbalo. Haddii 10 faleenba lagu xidho waxba matag baad ka qaaday iyo shuban ilaa lagaa shubo suntaa lagaa dhaqo. Bidcadu marka waa sun, hadday kuu horeysayna waa adag tahay daawo inay ku karto. Hal mar unbay kaa dhaqmi, waa markaad la kulanto shadaa'id. Shadaa'id waa inaga soo maray, aljabaabiratu yariquuna cinda shadaa'id. Nin walboo kibiraano sanka taaga markay naftu qabato uu dardaarmi, wuxuu dhihi fa ana amuutu calaa diini cajaa'izi Naysaabuur. Nacnacdaa maxay tahay? Maxaa horaa lagu kari waaya? Fircoon warkiisu wey, alaana waqad casayta. Imisaa la kari lahaa oo laga samro sulub. Waxaa aljab ninka muxuu ahaay caniidka ah ee jabbaarka ah, shadaa'idu markay timaado wuu futabalqahayaa. Mataqaanaa hawshaas? Lo markay libax aragto maxay samaysaa? Kaadida ma ceshato. Bini aadam iyo makhluuqaadku markay geeri arkaan iyo malakulmowdna waa la farganaxayaa wax walba. Hadda adigan caadiga markaad xanuunsato oo xanuun adag lagugu qabto, dhowr habeen kaar ku qabto, daymihii o dhan baad soo xusuusan kulli. Hebel baan waacayaad le walaalka igu yeedha aan iscafine. Oo maxaad markaad shalay ordaysay, shaha fitisaysay, waad hawshan u fiirin weyday? Ma jiraan. Hadda hadduu xanuun yar ku qabto durbood nuglaanaysa. Islaantii aad garab bidxayn jirtay ee ku aad goysay ee weynayd oo dhan waxaad leedahay heblaay aan iscafino, dee waa maanta hay haydan maxay ahayd horaan xagga laga bini aadamkaa sidaa iska waa taqaanaa. Ayib, hawsha waad garanaysaa baylata. Sheekhu wuxuu idhi fain abaytum ilaa luzuuman litafsiirikum hada wayo mukhaalafatan garamarid mayon wax kale haddaad diideen lima xtajajnaa bihi min kitaab illah, wixi aan xujaysanay oo kitaabka Rabbiga aan ka xuj aad garan maraysaan, iyo wa aathaari rasuulillah, iyo wa axaadiidi Nabi Maxamed, iyo wa asxaabi wa aathaari asxaabi rasuulillah, fainahu laysa lakum min alrusuukhi fi alcilmi walmacrifati bilkitaab wasunna ma yuctamadu calaa tafsiirikum. Waa saa hadde sax wey. Wuxuu yihi sheekhu fainahu laysa lakum idima ahaanin mucailoy min alrusuukhi fi lcilm, ku biyadhigga cilmiga lagu biyadhigo oo lagu nagaado, inaad xiida gashateen diintood antarorsateen ma dhicin. Maxaa yeelay waa dul maraysaan, maba taqaanaanba. In lagu miciyeysto cilmiga gudihiisa iyo walmacrifati aqoonta bilkitaabi wasunna la garto ma lihiin buuri maa yuctamadu min ajlihi way calaa tafsiirikum. Aqoonaa idinku ognahay oo xididaysatay ama weynaatay oo kitaabka Rabbiga iyo sunnada aad u leedihiin oo keenta aqoontaasoo keenta in la cuskado tafsiirkiinna ma lehdiin buuri, idinkumana ogin. Waa goorma? Low qad asabtum alxaq, dad xaqaba asiibi lahaydeen wey oo tafsiirkaba aad ku habsan lahaydeen. Fakayfa idaa antum akhta'tumuuh? Ka warran buuri haddaad gafteenba idinkoo jahala ah oo aqoon yara, haddana tafsiirkii aad ku ijtihaadeen een idiin bannaanayn ba haddaad haddana aad sumaseegtaysan, ka warran buur ood la gafteen, waa laba dembi: adoo jaahiloo ijtihaaday iyo adoon xaqi asiibin, laba dembi wey. Kaana macduur ma aha, leanna howlaan loo dirin buu la galay. Ninka aan ijtihaad iyo awooddeeda lahayn hadduu ijtihaado laa yucdar. Maxaa yeele marka horeba aatim ahaydba, maxaa farahaada geliyey? Ninka macduurkii ajirka helaya ama laba ajir la siinayo waa ninka aqoonteedii lahaa ee mu'ahal u ahaa. Walaakin wuxuu uhi sheekhu baynana wa baynakum xujatun waadixa, laakiin waxaasoo dhan ka soo dege, annaga iyo idinku waxaa noo dhexeeya buuri garcad yacqiluha uu fahmaya man shaaa allahu intuu rabbi doono min annisaa'i walwildaan, dumar iyo caruurba ah. Wuxuu idhi alastum yadan ahayn taclamuuna kuwa yaqaanoo garanaya annaa qad ataynaakum bihadihi ariwaayaat, inaan axaadiis idin keennay soo ma ogdinoo maan isnaadinin? Haddee maya ma dhihi kartid, meeqa baab iyo meeqa xadiidan uu sheekhu soo waday. Ayib, can rasuulillahi, rasuulka ilaahi riwaayadka xaggiisa, xagga rasuulka imanaya, wa can asxaabihi wataabiciina xaala kownihaa mansuusatan la caddeeyey oo in daahiro ahayn oo tahay nas sariixa fi lmadluul.
Saxiixatan canhum, ka fayow oo ka asaxday Nebi Maxamed iyo saxaabadiis. Oo maxay ku saabsanayd? Ana Allaha tabaaraka wa tacaala yanzilu kula leylati ila samaa'i dunya. War middaa intaa ma garateen? Haa, inooba kala gooye golaha inoo xaadho. War intaan kuu keenay ii keen, garma ku gashaa? Haa, intaan idiin keenay ii keena. Oo waa maxay? Axaadiis iyo aayaad iyo aathaar isku qoofulan oo tusahaya Ilahay inuusan soo degaynin. Annagu maxaa idiin keennay? Intaasoo isku qoofulan waa Rabbi inuu soo degahayaa. Ile anugu ihbaat baan la imid, waxbaan sugayaa, nafyigiisi baan kaa rabaa oo min kitaabin aw sunnatin aw can aathaari asaxaabati wasalaf. Haddii kale waa Af Soomaali kaash hadda markaas, oo weliba Af Soomaali roon weeye, waa jahmiyo warkeedoo kaash ah. Walaqad calimtum yaqiina, si dhab waxaad ogaateen, anna annagu haddana lam nakhtaric, inaanan abuuranin hadi riwaayaat, axaadiistan. Axaadiista annagu aan samaysanay oo gacanku samaysan meehe, waa mid aan ka warinayna salaf iyo walam naftacilha, annagu maanan abuuranin weeye. Ifticaalka iyo ikhtiracu hadda waa isku mid un. Ayib, bal rawaynaaha, waan warinay, can ila'immati, a'immadan ka warin, alhaadiyati, xaq ummaddu ku hanuunaysa. Yani ninka hidaayadii waa hidaayatu irshaadin wa bayaanti weeye, hadee tii tawfiiqda maaha, ilahin baa taa iska leh. Aladiina a'immadaasoo naqaluu soo guuriyey usuula diini, diinta usuusheeda, iyo wa furuucahu, furuuci diinta, ilal anaami, uunka iyo aadamaha u soo guuriye. Wa kaanat, waxay ahayd aathaarta iyo axaadiistaas, mustafiidata, mid caan baxday, fii aydiihim, aydi asalaf, yatanaafasuuna, ay u dhaqtamahayaan, u kala baratamahayaan, fiiha, ay fii riwaayaatiha, wayatazayanuuna, ay isku qurxinhayaan, biriwaayata, warinteeda. Majaalistana axaadiista inay wariyaan wayba ku xaragoonhayaan, niman ka sheexaya ma ahayn. Wayaxtajuuna biha, way xujaysan jireen, calaa man khaalafaha, ninka sunnada iyo axaadiista khilaafa. Qad calimtum dalika, arrinkaa waad ogaateen buuri, wa rawaytumuuha, waadna wariseen. Yani hadda jahmiyada hore, muctasilada hore, muxadisiin baa ku jira, la soco hadda xadiidka yaqaana oo axaadiis ay ogyihiin ay asaxday cilal u raadin jiray. Si muxuu ahaayey, waa kii xadiidkii ku saabsanaa ru'yada uu yidhi Axmed ibn Abi Du'aad, kii shaydaanka ee qaadiga muctasiliga ahaa, wuxuu u tegay Abulxasan Cali bn Cabdillahi Almadini, sheekhu Albukhaari wa saaxiibi Axmed ayuu u tegey. Wuxuu yidhi: intaa doontaan ku siin hayaaye oo lacagahe, Ilahay baan kugu dhaarshay, xadiidkan cilla igu sheeg buu. Intaa doonto Baqdaad ba oo dah baan ku siinaya. Axmed baa nafta nooka xadiidkan dhuunta noo galay, wuxuu u sheegay. Markaasaa wadaadkii Qays ibn Abi Xaazim taabiciga ahaa, alladii rawaa can alcasharati jamiican, alcashara almubashir biljanna, waa hadduu taabici jiro asagun baaba aba Abubakar buu wax ka wariyaa oo saxaabi buu sigay, Nabi Maxamed buu nool ku soo gaadhay, uusan la kulmin. Wax kale markuu way Cali Madini xoogo fitna yar qaaday, wuxuu yihi: Qays ibn Xaazim baa ku jira buuri, oo muxuu ahaa? Huwa acraabin bawaalun calaa caqibayhi, mid reer baadiye wuxuu ahaa buuri, cidhbahaas kaga kaajiyay, wax xadiid laga wariyaa ma aha. Waa meeshay Xanaabila ku takfiiriyeen Cali Cabdillahi Almadini markii fitnadu dhacday. Kadibna taraajac can dalika wa taaba ila Allahi waxasuna islaamuhu wastaqaamat sunnatuhu. Laakiin aafada way ku dhacday marka hore. Baashan adduunyada waa imtixaan. Marka niman baba halkaa gaadhay Facebook niman ku waasha, hala yaabin, hala yaabin. Warawaytumuha, waad wariseen, kamaa rawaynaaha in sha Allah. Fa'tuu, la imaada buri, bibacdiha, inta aanu keennay barbarkeed keena. Sheekhu saa muxuu u leeyahay? Hiya ariiqat alqur'aan. Quraysh markay nacnac dayn weyda maxaa la yidhi? Fa'tuu bisuuratin min milihi. War annagu nabigaana intuunu lebul wax la ka imaada, idinku murun afkan kaashka joojiya, asaatiir alaweyn iska da, asaatiirta balkeena. Waa hawshii waagii qolyahan Daarood ku yidhi, soo ma garanaysaan? 2006dii maxaakim baa soo baxay ay qolyaha Hawiya hor kacahayaan. Qolyo Daarood baa hawsha qoonsaday. Waxay dhahay: annagu yeeli mayna, Hawiyaa noo soo gashaday shaar diineed. Waxaan ku idhi: idinkuna shaarka soo gashada. Shaar diineed hadday Hawiye soo gashadeen, Daaroodu maxaad yeeshaan? Shaarka miyaa idinka soo tusha intaad toolataa idinkuna gashada. Bal waxay Hawiye naga qaadan ma arkaynaaye, islaamka ayaa laga xigaa. Booshkooda soo qaata, islaamkana soo gasha. Idinku maxaa islaamka oga cararaysaan? Haddana waxay dhahaan: yeeli mayno, min mooryaan to mujaahid ma yeelinayn dheheen, min mooryaan to mujaahid. Idinkuna noqdaan min mooryaan to mujaahid, dhibba ma lehe. Yacni ruuxa ma ogtahay xaqa shayga diidan. Waxay dhaheen Soomaali hal diidan hee geeday ku rigata ma weydo, geedkaasay ma xasaaraysa.
Marka waa sheekhu wuxuu yidhi hal waa ariiqat alqur'aan, fa'tuu bisuuratin min milihi. Ayib, wuxuu yidhi fa'tuu bibacdiha, war wuxuun la imaada, annagu intaasu xadiis baan ka sii day, bal wuxuun keena oo ku saabsan annahu laa yanzil, rabbi inuu soo degayn, mansuusan cad oon malamala ahayn, kamaa rawaynaa canhum nuzuul, saan annagu nuzuulka oga warinay, mansuusan isagoo cad, xataa yakuuna ilaa uu noqdo, suu u noqdo wey, bacdu maa ta'tuuna bihi, waxaad keenaysaan did barhkii didda mid ka soo horjeeda libacdi maa aataynaakum bihi min aladila. Sax wey, war adilada aan keenna wuxuun ka hor yimaada oo tacaaruda, bal un keena, ma jirta hadde. Wailaa hadday saa ahayn maba keeni kartaan, lam yudfac, sanka lagu dhufan maayo, waxbaan ka booday. Wailaa cafwan ha, wailaa hadday saa ahayn lima yudfacu, maxaa loo celin oo loo diiday ijmaacu lumma, ummadda Nabi Maxamed raaceedii oo idinka horreysay, iyo wamaa habata canhum fi nuzuul, iyo axaadiistii ka sugnaatay nuzuulka Rabbigay, maxaa loo celin loo diiday, xaala kowni mansuusan bilaa lidin mansuus, isagoo cad bilaa didin mansuus, wax ka soo horjeedo cadna uusan jirin, oo min qowlin qowl umma ah aw min qowli nudaraa'ihim ah, ama culummada sugtay nuzuulka kuwa u dhigma oo ka soo horjeeda qowlkood ah, midna lama hayo wey. Laa qowl umma walaa qowl nadiiri bacd lumma. Walima yudfacu, maxaa loo celin oo loo diiday shayun bilaa shay? Saxiix weeye. War adilada ma bilaash baan oga tagnaa iyo nagnag bilaash ah? Wuxuu noo sheega. Wuxuu yihi sheekhu lianna aqaawilahu aqaawiil asaxaabati wasalaf weeye, hadallada riwaayaatum axaadiistoodu shay-un waa xugum laazimun ummadda laazimaya. Sheegaadda xugum buu oga jeeda sheekhu. Wa aslun caqiido weeye mutabacun maniicun adag oon la mari karin. Wa aqaawiilukum wararkiinuna riixun waa bilaash, laysat bishayin. Riixunta hadda wuxuu oga jeeda waxaan af ku dhufan karin sheekhu ma aha wuxuu barbaraya isagu, waa dhuusu ku leeyahay, la soco hadda. Ayib, laysat bishay, suusiya sangalaad wadaan buuri. Walaa yalzamu, ma laazimaya axadan axad oo minhaa ka mida shayun shay, walaa yalzamu axadan shayun minhaa bay iskugu xidhan tahay. Wax ka mida oo ummadda laazimi oo haya ma jiraane, waa war bilaash. Ilaa an ta'tuu, inaad la timaadaanba mooyeen, fiiha fii dacwaakum biaharin haabitin, xadiis sugan, mustafidin caan baxay fi lumma, ummadda gudaheeda, kastifaadati maa rawayna canhum, sidoo u caanbaxay axaadiista annagu aan ka warinay salafka. Walan ta'tuu bihi abadan, hada huwa alyaqiin. Weligiina la iman maysaan wey. Mayaa la iman kara? Waa la yaqaanaa diinta cidda warisay baa la yaqaanaa, ciddii laga dhaxlay baa la yaqaanaa, culummadeedii baa la yaqaanaa. Baashuu dhex ka soo orod ma aha. Aniga habeenadood kuusoo sheegayey Sufyaan Athawri jur'adii uu ardaygiisa Shucayb bni Xarb intuu caqiidada salafka u wariyey, wuxuu yidhi: Shucaybow, aakhara markaad tagto Rabbigaa hadduu ku weydiiyo waxan yaa kuu sheego diin kaaga dhigay, waxaad tirahdaa: hada maa xadaaniihi Sufyaan ibnu Saciid ibnu Masruuq Athawri, uma khalli bayni wa bayna Allah. Wuxuu ihi: maxaad aniya Rabbi isku hayadaa buu ihi. Sufyaan baa ii dhiibay intaad tirahdo iska tag, aniya Rabbigay baa isnaqaan. Maxaa isu naqaanaa? Waxaa Rabbiow waxaa ii wariyey fulaan oo taabici ah can saxaabiyin can rasuulillaahi can Jibriil can rabbi alcaalamiin. Iska koobantaa hawshu. Marka waxaa weeyaan sanadkaas aan abtir, waxaa weeye wuxuu ihi odagii Soomaaliyeed, fulaynimo way abtirsataa buuri, fulaynimo way abtirsataa. Aabbaha hadduu fulay ahaan jiray, hadduu fulayn baan noqon, haddaan raabtiga Alla kugu bixinin. Ayib, awowga hadduu haadaha ka carari jiray, adna waan biibi, soo maha? Marka waxaa weeye bahashaan abtir bale diintu baal soo booday ma aha. Intaanan ka tegin hawshaan hawsa meeshaan hoose wuxuu ku qabanaya wadaadkii Abu Malik Arayaash, ninkan u aqaanay, maxaa magaciisa, maxaa noola baxay wadaadka? Sheekh Magaan. Sheekh Magaan hoosta wuxuu ku magaannimo kale hoosta ku qaban hayaa. Wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya wuxuu ka soo gooyey diinta inaan loo qaybinin usuul iyo furuuc, usuul iyo furuuc in loo qaybiyana ay u horreeyeen ahlulbidac iyo muctasilo u horreeyeen. Horta baldaarimi meelge waa karaa ay soo qaybiyey. Bal rawaynaha can ala'immati alhaadiyati aladiina naqaluu usuula addiini wa furuucahu ila alanaam. Hadduu Daarimi salafi noqon wayaa salafi ah horta waa in la isweydiiyo. Mar labaad buu sheekhu soo celin doonaa naqligan oo kale oo diinta u qaybin doonaa usuul iyo furuuc. Aakhirka kitaabka waa gaari doonaa insha Allahu tacaala. Diinta in usuul iyo furuuc loo qaybiyo waa caqiidatu salafi saalix, waa qowlu salafi saalix. Lam ajid fiihi khilaafan iطlaaqan, wax khilaafa hawshaa ku jirana weligaanu ma arag, idinkuna arki maysaan. Laakiin Abu Maalik Ariyaashi waxaa ka hoos baxday imaamku wuxuu diidan yahay ee u tiirinhayo ahlulbidaca.
Masaa'ilka shareecadee diinteenna in loo saddex qaybood baa loo qaybiyaa. Qaybta gasha iyo dawaa'ifta qaybiya saddex qaab baa loo qaybiya. Masaa'ilu shariica in lagu qaybiyo xasba alma'khad, iyo in lagu qaybiyo xasba almawduuc, iyo in lagu qaybiyo xasba aladila. Saddexdaa qaybood weeye. Laba qaybood waa baatil, hal baa ka fayow, sidiisuba xaqu ayaa yaraada, baatilkuna waa bataa. Masaa'ilu shariica in lagu qaybiyo xasba aladila huwa madhabu salaf saalix. Mas'alada adilo badan ay ku timid, axaadiisu nuzuul maxaad soo marteen? Ma aan soo marray 21 dhowr xadiis inay ku asaxday, iyo masale hal xadiis ku yimid misku awood baa. Masale caanbaxday oo ummadda ku caanbaxday oo saxaabada ku caanbaxday oo taabiciin ku caanbaxday oon qarsoomaynin, salaada witirka la yidhaahdo iyo salaada duhur ma isku mid baa? Maxaa kala badiyey? Midna ninkaan la imanin islaamnimadiisa muran baa ku jira bacd cinda almutaakhiriin, wa cinda salafi saalixna islaamba ma aha. Midna waa sunne iyo waa waajib baa la isku hayaa, ummadduna waa sunnay u badan tahay. Haddii laga tagiddeed in lagu gaaloobana wax qaba maba jiraba. Ayib, yacni masaa'ilka diineed in loo qaybiyo xasba aladila, mas'aladii qur-aanku ku caddeeyey oo sunnadu caddaysa oo ijmaaca muslimiinta ka daba tegey oo bannaanka taalla, innagu waxaan dhahnaa caasho garatay weeye. Waa inay hawsha waa garat. Mas'alana waa masale culamo mooyeene aan la fahmi karinba oo wadaaddaha lala soo raadsan. Hadda caamay kuu imanoo kule, sheekhow salaad ma waajibba? Weligaa arki maysa oo Soomaaliyeed. Zakadu manugu mawaajibba? Ma maqlaysid. Nebi Maxamed ma rasuul xaqa? Weligaa nina ku weydiin maayo. Ilaahay ma jira? Cidna ku weydiin. Kitaabkan Rabbiga iyo kitaab xaqa inuu yahay muqdho wadaad le inaad aragta mooyeen, nin kule muran baan ka qaba arki maysid. Masaa'illa maanta la wadaadaha la weydiino telefoonka la dhigi maayo, macal Facebooka la isku caydhsanhayaa. Maxaa keenay? Masaa'ilku isku xubno ma aha, isku adila ma aha, isku awood ma aha. Marka taqsiimu lmasaa'il xasba aladila waa madhabu salaf asaalix. Mas'aladaa marka adiladu ay ku badatay, ama caqiida ha noqoto, ama ha noqoto khaybiyaad ha noqoto, ama camaliyaad iyo fiqhiyaad ha noqoto, masale la aamino cilmiyaad loo yaqaano iyo mid lagu dhaqmo taydoon ha noqoto, waxaad ka eegeysaa xasba aladila. Tusaale gaaban, ninkii inkira salaaddu inay waajib tahay maxaan leenahay? Ninkii ka tagana waa gaal. Ka tegiddu waa camal iyo la imaanshuhu, aaminaadda waajibnimadkeeduna waa caqiido. Labadaaba ruux waad ku tagfiirin. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu soo dego oo samaa dunya u soo dego, hal yakhlu minhu alcarshu ow laa, baxdigaa ninka kugu diida maxaad leedahay? Waa min furuuci alcaqiida. Furuuc maxay noqotay? Daliil cadba ma jiro ku yimid meeshaan masalada khuluwi cadama khuluwi. Mas'aladu daliilkeedu ayay ku qiimaysan tahay. Idan taasi waa fahanteen. Ibnu Taymiya taas wuu ogol yahay. Hadallihiisa waxaa ka mid ah naqli yar haddaan idin siiyo. Waxaa ka mid ah hadallihiisa iska cadcad: bal ilxaqu ana aljaliila min kuli waaxidin min asinfayn masaa'il usuul wadaqiiqa masaa'il furuuc. Markuu radiyey jahmiyo iyo madhabka ahlulbidaca yaa wuxuu yihi sawaabku waxaa weeye in loo qaybiyo diinta usuul iyo furuuc. Bal ilxaqu ana aljaliil, masalada weyn weeye, min kuli waaxidin min asinfayn, oo ah cilmiyaadkii oo caqaa'idka iyo camaliyaadka oo fiqiyaadka ah. Mas'alo walbo adiladu ay weynto bannaanka taallo waa masaa'il usuul buuri, wadaqiiqa wa ana daqiiqa masaa'il furuuc. Majmuuc lfataawa ka fiiri mujalladka lixaad 56 iyo mujalladka 18aad 34, daru tacaarud alcaqli wannaqli mujalladka labaad 315. Naqli kale wuxuu le: walaa rayba ana alkhata'a fi daqiiqi alcilm, in lagu gafo masalada libidhsan, ama ha noqoto caqiide ama ha noqoto camaliyaade, makfuurun lilumma. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya jaliyaadka iyo dawaahirta bannaanka taalla kama hadlay, wuxuu ka hadlayaa walaa rayba ana alkhata'a fi daqiiqi alcilm makfuurun lilumma wain kaana fi lmasaa'il alcilmiya ay alcaqadiya Walowlaa dalika lahalaka akharu fudalaa'i alumma. Saddexdii marjacna waan ku siiyey. Taasaa iskaga khaldantay. Maxaa khaldanoo markaan diidannahay? In masaa'ilka diineed loo qaybiyo xasba almawduuc. Masaladii caqiida ku saabsan waa usuul uddiin, waa kalaam ahli bidac. Midda ku saabsan camaliyaad iyo dhaqan iyo axkaam waa furuuc diin. Hada baatil. Xasba almawduuc waa maxay? Waxay ku saabsan tahay, hadday caqiida ku saabsan tahay, maxay u yaqaanaan? Ha yaraato, khafi ha noqoto, Daahir ha noqoto, daliilkeedu mid ha noqdo, qiyaas daciif ha noqdo, marba hadday ku saab mawduuca ay ku saabsanta uu yahay caqiido, waxay u yaqaanaan usuul uddiin. Ninka ku khaldama waa gaal bay taagan yihiin. Hada baatil, waana tuu sheekhu diidan yahay. Taqsiim almasaa'ili ilaa furuucin wa usuulin xasba almawduuc waa baatil. Waxaa kaloo baatila taqsiimu masaa'il ashariicati xasba alma'khad. Alma'khad, wixii caqliga laga qaatay, caqliga lagu garan, waxay dhan waa usuul uddiin. Wixii lagu shareecada iyo kitaabkii iyo sunnadu ay caddaysana waa furuuc uddiin. Maa ukhida min asharci furuuc uddiin bay u yaqaanaan. Maa ukhida min alcaqli waxay u yaqaanaan usuul uddiin. Mas'alada caqliga lagu ogaaday usuuluddiin ay u yaqaanaan, haddaad ku khaldanto hilfay kuu qaadahayaan. Tan furuucuddiin ay u yaqaanaan ee sharciga lagu ogaaday, hadday doonto mutawaatir ha noqoto, aayaduhu ha isdabagaleen, axaadiistu ha iska daba tagto, ijmaacu lmuslimiin ha darandooriyo, kulli maxay leeyihin? Lagu gaaloobi maayo. Haadaa waa miday salaf ka digeen. Iska ilaali taqsiim addiin. Labaan ka digay: xasba alma'khad wa xasba almawduuc. Ama tasniifu almasaa'ili xasba aladila, hada huwa madhab salaf الصaalix, walaa yukhaalifu axad min alumma, laa shaykhu lislaam walaa gayruhu. Marka wadaadkan magaanimadkiisi yaysan kula tegin. Inta aan ku daayo insha Allah, wallahu aclam.